Hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Ismaan Bare Maxamed ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda safarka gudoomiyaha baarlamaanka ugu warbixiyey Maxamed Cali Cadale oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona soo dhaweyn u muujiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacda salaam, mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaarsan oo taagan inta hadda aniga aan sheegay oo u diyaarsan in ay ku soo dhoweeyaan, ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan, gaar ahaan golihii wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay oo nasiib u yeeshay markii ugu horraysa maanta inay eerboorka kaa soo dhoweeyaan, adiguna aad naqatay qofkii ugu horreeyey oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay waa farxado kulmay oo dhinacyo badan taabanaya. Mudane guddoomiye, waa ku sugaynay in araggaaga waxaa waaye waa loo oonnay, Ilaahayna waa ku kenya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahaay in meesha ay ka socon doonaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Ismaan Bare Maxamed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u yimaadeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qodobada horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in si deg deg ah isugu soo xaadiriyaan, islamarkaana ay si deg deg ah ku ansixiyaan waxyaabaha horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan safar shaqa ugu maqnay anigii guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho oo in muddo aan ku maqneen. Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inaan muxuu ahay kusoo laabano caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sidaad ogtihiin, waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas ay ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka waxay maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan rajaynayaa guul iyo horumar.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu baaq nabadeed usoo jeediyey beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan u baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka jiraan waxyaabaha yaroo khilaafaadka ah haddii iyo muxuu ahay dagaalada. Waxaan u baaqayaa anoo ku hadlayo afka dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle iyo kan madaxweynaha iyo dhammaan anoo afkooda ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiya, si deg deg in loo joojiya. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonnadana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ku baxaan, inay joojiyaan. Annaguna waa ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala si loo joojin lahay dagaalkaas.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhowr, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.